Waayahay daawada, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay ee safarkii madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu wado inuu ku gaaro magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Qorshaha safarka madaxweynaha iyo waxa keenay in uu safar ku gaaro dalka Itoobiya, warbixintaas ayaan jeclahay inaan kula wadaago. Soo dhawo daawada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaal kusoo gaara, like saar, siina share garey si saaxiibada kale uu gaaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa inuu safar ku gaaro magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wararka ayaana sheegaya in uu casuumaad rasmi ah uu halkaasi ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Safarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu qaato muddo hal maalin ah oo uu ku joogayo gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa, isagoona halkaasi kulamo xasaasi ah kula qaadan doono dhigiisa dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararka sheegayaan in uu kusii mari doono dalka Uganda oo halkaasi kula kulmi doono madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Ilawareetyo xilkas ah ayaa warbaahinta Somaliland TV u sheegay in safarka madaxweynaha Soomaaliya ee isku mari doono dalalka Uganda iyo Itoobiya, islamarkaana safarkiisa uu qaadan doono ku dhowaad 2 maalmood. Wararka ayaana sheegaya in safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaarayo dalka Etoobiya ay ujeedkiisu yahay si ambaqaadida wadahadalada labada dowladood ee Etoobiya iyo Soomaaliya, si loo dhammaystiro heshiiskii magaalada Ankara ee dalka Turkiya ay ku gaareen ama ay ku saxiixdeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ay suurtagal tahay in labada dowladood ay kala saxiixdaan heshiis cusub oo ku aadan in Soomaaliya ay marinbiyoodka badda Soomaaliyeed ay ka kirin doonto dalka Etoobiya, maadaama horey Soomaaliya ay ogolaatay in Etoobiya ay siin doonto marinbiyood, iyadoona si toosa ay ula macaamilayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu carootay heshiis dowladda Etoobiya ee horey sanadkii tegay ee 2024-kii bilowgiisii ay la gashay maamulka Somaliland uu madaxweyne ka ahaa markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi ayaana ku qotamay in Somaliland ay Etoobiya ka kireyn doonto marinbiyoodka Soomaaliya muddo 50 sano ah, Etoobiya taa beddelkeedana Somaliland ay siin doonto aqoonsi ay ka madax bannaan tahay in Soomaaliya inteeda kale. Markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxdeeda ayaa si weyn ugu soo horjeestay heshiiskii labada dhinac markaasi ay gaareen. Khilaaf muddo soo socday ayaa ugu dambeyntii dhammaadkii sanadkii 2024-kii dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, uu soo dhame ama uu soo gabagabeeyey khilaafkii labada dowladood. Sidoo kalena halkaasi kulankii iyo sidoo kale wadahadalkii ugu horeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya ku yeesheen labada dowladood ee uu kala hogaaminayeen Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay halkaasi heshiis ay ku gaareen oo lagu soo afjarayo khilaafka labada dhinac. Dhinaca kale, hadalheyn xoogan ayaa ka dhalatay booqashada ama safarka la filayo in madaxweynaha Soomaaliya saacadaha soo socda uu ku gaaro gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Addis Ababa, maadaama ay ku soo aaday xilli xasaasi ah, horeyna madaxweynaha uu mowqif adag ee ugu qaatay dalka Etoobiya ee arrinta la xiriirta in khilaafka labada dhinac markaasi ay jirtay. Dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda ayaa markii hore dowladda Etoobiya mowqif adag ka qaatay, welibana markaasi shacabka Soomaaliyeed u sheegay inay yihiin cadow duulaan ku ah madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dalka Soomaaliya. Balse lama yaqaan waxaa isbeddelka hadda keenay in madaxda qaranka ay safar deg deg ah ama safar uu ambabaxo madaxweynaha Soomaaliya xilligan, maadaama uu horey u jiray khilaaf xoogan inkastoo heshiis laga gaaray. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyadoo horey magaalada Addis Ababa booqasho ay ku tageen wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo ay halkaasi ku gaareen bilo ka hor, welibana halkaas kula kulmay wafuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dalka Etoobiya, kuwaas oo wadahadallo la yeeshay dowladda federaalka dalka Etoobiya. Haddaba daawada, sidee u aragtaa booqashada maanta lagu wado in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaro magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaas uu martiqaad ama sidoo kale casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay halkaasi kula kulmi doono? Wixii aragti ah faalada hoose ee commentiga ku bixi, wixii ra'yi ah. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Hadduu kusoo gaaro, like saar, siina share garay si saaxiibada kale u gaaro.